Aabbahay iyo awowayaashay waxay ka yimaadeen Hiiraan, waxayna ahaayeen dad ayaga la magansado oo la magan galo. Ilaahay baa la magan galaa, laakiin magan loo noqdo, martina loo noqdo wax badan. Hooyadayna sidaasi lamid ah, waaba intaan ifka ugu jeclaha Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Marka aan Hir Shabeelle asal wafa saas uga soo jeedo, waxaan si cad u dhihi karaa oo aan leexleex lahayn oo aan cid walba kaga sokeeya, waa meesha aan ka imid ay waalidkeyna ka soo jeedaan. Marka afkan ku bayaanina, Hir Shabeelle ana iskale.
Saas waaye, saas waaye, saas waaye.
Hawiye, Dir, Digil Mirifle, Hawiyaha kale, Dir, Digil Mirifle iyo Daaroodkana waxaa igala dhexaysa dhaqan iyo owlaad aan soo dhex marta. Beesha aniga aan ka soo jeedo weligeed, marka awowgeyna wuxuu ahaa Yaxarkii Diiriye Xaashi ahaa, Maxamed Diiriyena wuxuu ahaa wiil Yaxara. Marna ma noqon karo. Marka haddii cid la noqonayo, haddaan hooyaday noqon lahaa, ma cid kalaa noqon karaa marka? Maya. Haybta hooyaday ka soo jeedda waxay leeyihiin guud ahaan dad saar u ah waa jiraan. Sabsab kalaan haddii loo galana saarka waa leeyihiin ilaa haddadan anna waa ku soo barbaaray, laakiin Yaxar weligeed cid saar uma noqon.
Sax weeye.
Waxaa marka Soomaalidu dhahdaa ay ku maahmaahdaa, anigu ma dhihin, Soomaalidaa dhahda oo ku maahmaahda, bad dhan hal malaaya qurmiya. Waxaan ku sabarsiinayay habaryaashay hadalkayga maanta.
Saas waaye, saas waaye, sax waaye, runtaa waaye.
Waxaanse anigu dhahayaa maanta malaaygii qurankaa baddaa ku dhex jiray makaalintii soo qabanaysaan ah anaa ku filan. Oo waxaa jira afar habrood oo hinaaso weligood ku soo raagay, maadaama aan hoos u fiirin waaye la circiraayo laguna yaqaana. Waayo sababta aan hoos ugu fiirin jirin habkayga iyo meesha aan ka imid iyo haybta, inkastoo ay yihiin hooyaday ka soo jeedo, haddana horseed waxaa ii ahayd hooyadii aniga haaneedka ii qabatay baa isoo habtay, taas oo ayaga halbaa ciidho dhindheereed weligeed. Sidaasaan uga sii horreeyay anigana. Ayaga weligood kor uma hadli jirin intay hooyaday nooleed. Ilaahay iyada inta islaanaba, labadaydii waalid iyo inta islaanaba, waalidiinteenoo dhan Allah u naxariisto. Laakiin hoosteeday joogeen, iyadaa soo tababaraysay, iyadaa toosinaysay. Tan iyo maalintii aan garaadsadayna waxaan ku garaadsaday iyadoo guriga u dhisaysa, ku dhaqaysa, ku celcelinaysa, maadaama si ay qalqaali u ahaayeen lagana barako badnaa in ay labadaba hooyaday aabbahay waxay ahaayeen kuwaas aan sheegayo, kuwii ay soo bartay haaniidka iyo nolosha macaan ee guriga. Geeriyey maxaa tartaa? Qof boos waayey bay boos u samaysaa. Haddii dhaladkii Macaanay hooyaday macaan haybteeda. Aan ka hadlo kuma dhammayn karo afkayga, laakiin 21 sano oo aan siyaasadda ku jiray, haybta iyo awoodda iyo baawarka ay sheeganayaan weligood kuma istaagin afarta. Meel walba oo 21-kaa sano loo istaago dhismo dowladnimona way taagnaan jireen. Tiisa daryeelaa tu kale ku dara inay dad ku dhisaan iska dhaafay, ayagaa ku istaagi laha. Dowladnimada iyo madaxnimada riixdeedana horeyna uma urin, hadda kadibna urin maayaan. Lagamana yaabo inay sad u qaadaan saar ay ayagu soo wateen. Aniga reerkayga dowladnimadaa bargaranaysa, hiddaraac bayna iigu timid. Kacaankii 21-kii sano ee barakaysnaa, haweenka Soomaaliyeed gabadha ugu sarraysa oo heerka ay gaartay gabar Soomaaliyeed oo horey u gaartay haddana gaartay aysan jirin. Dhinac walba ayaan hiddaheeda ka imid oo aabbahay la walaala Faadimo Cumar Xaashi, Maxamed Diiriye Xaashi. 21 sano na hiddaraacaasay iigu timid oo aan ku hayay kuna hayn doonaa inta xusulkayga xabaasha ka sarreeyo, haddii Allah awoodda la ogolaado. Cid kale wax uma doonan. Dowladnimada Soomaaliyana waxay ku dhisan tahay awood qaybsi la dhaho 4.5, 4.5. 4.5 waxaan ka ahay ilmo bah cambaro ruutis la dhaho, wasiirnimadana aan ku hayo xilka wasiirnimada shan beelood oo toddoba kursi leh. Xildhibaannimadana waxaan u hayaa tan gaar ahaan aan anigu ka dhashay oo laba kursi ku leh Soomaaliya. Dadkaygaa isoo hormariyay, dadkaygaa isiinaya ee hool reer habartay aan ku soo ururiyo amba Xamar waa ku samaysan karaa.
Saas waaye, saas waaye, sax waaye.
Ujeeddada marka aan u qabtay waa inaan haybta habartay, dadka aan jeclaha, aan dhaho 21 sano gabadhii abtiyaashay wax la qaybsan jirta bay idiin keentay gabadhiinna, gabar hiddahaas ka timid oo 21 sano abtiyaashay wax la qaybsanaysa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Habarihey ha iska nasteen,
Runtaa waaye.
qoodhaa ku badan, annagana qoodha annagayna soo hormarisaa, labadaasaa ku kala duwanna.
Maasha Allah.
Maalinta aad aragto oday dhaqameed beeshayda ah oo meesha taagan ama suldaan aniga akayga ah baa la iweydiin karaa. Ogaada, kumeelgaarkii markii laga baxay ka horna anaa amiirad ahaayoo dadka soo qori jira kursigayga iyo kuraasta kale. 12-kii markii kumeelgaarkana waxaa jooga oo nool suldaankii soo xulay ergada ansixinaysay baarlamaanka, anigana baarlamaankii 2012-kii soo xulay iyo kursiga kale. Sidaasi lamida soo xulay kii 2016-ka. Sidaas si lamida labadii baarlamaan oo Hirshabeelle sadkii beesha iyo xar ku lahayd soo xulay. Tuugma xadi karo dhaqankaa haddii aan waayo oo beeshaydu bannaanka dhigto kuraasta, markaasaa loo imaan doonaa. Inta ka horrayso ree habartay sadkuma laha, kuwooday ka arrima. Xaafadna waxay xaafad uga gudubto waa xasarad. Xasarad dad baan u leeyahay,